Kulan ay maanta ay isugu yimaadeen guddiga fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta u akhriyay qodobada ka soo baxay shirkaasi gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Xamed Jibriil.
Kadib markaanu shirnay guddida fulinta, aanu aaraada isweydaarsanay, aanu isdhegaysanay, waxaanu soo saarnay 40 qodob ee hoos ku qoran. Kow, marka horeba waxaa khilaafka muddada dheer ee dalka ka taagnaa abuuray maxkamadda sare, waxayna u abuurtay kadib markii xeer number 1421 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saxeexay 20kii bishii Julaay 2021kii, muddadii 21ka cisho gudahood ku soo saxeexay, uuna soo gaadhay, laakiin uu shirgidoonku bishaasi annagoo aan lahayn, kadib markay maxkamaddu na dhaarisay bilowgii ama 7dii bishii toddobaad maxkamaddu ay ansixisay, oo aanu bisha annagoo xaq u lahayn oo shirgudoonkii hore uu ka dhammaaday, ayaa markii nala doortay shirgudoonkayga cusub nala soo gaadhsiiyey. Kadib khilaafkaasi 44 xildhibaan markii ay maxkamadda sare tegeen ee ay u gudbiyeen dacwaddoodii ahayd xeer number 1421 waa dhaqangal iyo dhaqangal ma aha, annagoo shirguddoona waxaanu taagnay dhaqangal ma aha, waayo sharciga dastuurku waafaq uu leeyahay. Maxkamaddu halkii ay uga soo jawaabi lahayd waa dhaqangal iyo dhaqangal ma aha, ayay 44kii xildhibaan hawshoodii miiska hoostiisa dhigtay. Shakhsiyaad baa suuqa looga yeedhay aanan magacaabayn oo dhowr iyo labaatan ahaa, kuwaas oo loo bucbuciyey foom oo xeer number 1411 kii hore ee doorashada degaankii xisbiyadu isku sidkanaayeen ay maxkamaddu wax uga beddeshay, iyada oo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu waajibkiisii dastuuriga ahaa uu ka gudanayo oo aan loo soo gudbin. Xeerku saddex wax buu ku yimaadaa: inay petition dadweynuhu soo qoraan, inay xukuumaddu ka soo shaqayso iyo inaanu abuurno xeer. Maxkamadii waxba kama beddesho. Khilaafkii waa ka ilaa maanta halkaa taagan ee colaad iyo naxli iyo waxaan loo joogin uu sababayo. Lambar 2, komishanka doorashooyinka qaranku isagoo gudanaya waajibkiisa dastuurigaa waxa uu hore u sheegay inay doorashada madaxtooyadu ku qabanayaan muddo 9 bilood ah. Xisbi ahaan waxaan aad uga xunnahay in isla komishankii doorashooyinka qaranku uu mas-uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisii dastuuriga ahaa uu ku wareejiyey hay'ad kale. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa komishanka doorashooyinku inay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga ah, qabsadaana waajibkooga sharciga ah ee ay u dhaarteen. Lambar 3, waxaan uga digaynaa maxkamadda inay mar labaad faraha la gasho shaqo hay'ad kale leedahay, abuurtana khilaaf hor leh oo khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan taa uga jeednaa wixii xeerdejin ah ama ka dhiman golaha wakiilada xaqu leh. Golaha wakiiladuna shaqo kasta iyo wax kaste waajibkooga dastuurigaa way ka gudanayaan. Lambar 4, xisbiga UCID waxa uu mowqifkiisa rasmiga yahay inay doorashada keliya ee ay komishinka doorashooyinku sharciga u hayaani ay tahay doorashada madaxtooyada ee wuxuudu dhammaystiran yahay. Haddii ay waxay ka qabaanna waxyaabo kalena inay sharcigooda ama waxay ka qabaan ay u soo gudbiyeen xukuumadda si golaha wakiilada loogu soo gudbiyo, laakiin hay'ad aan shaqo ku lahayn in loo gudbiyaayey waxaan u arkayaa faragelin qaawan.